Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaa ka salaamayaa fanskayga aadka u qurux badan aan jeclaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaa rabaa arrin inaan ka sheekeeya, arrintaas oo khusaysa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha ugu sharafta badan, oo ugu qiimaha badan, oo ugu quruxda badan, oo ugu macaan adduunka marka loo fiiriyo. Wallahi, realityga marka laga hadlo, waa gabdhaha ugu quruxda badan. Intaas kadib, idinkoo saa u qurux badan oo saas u sharaf badan ayaa haddana nimankiina ina si fiican oola dhaqmin, realityga markii laga hadlo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, wiilashiina Soomaaliyeed ee quruxda badan oo Ilaah ina siiyey la dhaqma, la noolaada. Inaa maalin 24 saac wiilasha Soomaaliyeed kor saarnaataan maaha, inaa maalin kasta aa nimanka Soomaaliyeed wax ka sheegtaan maaha, inaa ku kor buuqdaan maaha. Gabdho badan oo waxaa jiraan niman haystaan oo reero qabaan oo familo haystaan oo familadooda si sharaf la oola nool iyo nimankooda, iyo kuwo badanoo waxaa jiraan nimankooda aan si fiican oola nooleen. Marka si fiican oola nooleen markaa leeyahay, nimankiini maaha inaa buuq ku ridiin, maaha inaa qaylo ku ridiin, maaha inaa stress ku furtiin, mina inaa isku buuqsiin, inaad ciyaalkiini jahawareerisiin, aabalaan ka dhigtiin. Realityga markii laga hadlo, all the time markii oo iskoolaha iyo meelaha la fiiriy, dhammaan ciyaalka ilmaha Soomaalida waxaa u qoran single mother iyo hooyo keliya, ensa mama, ensa mama. Marka waxaan dhihi lahaa, wiilasheena sharafta badan oo Ilaahayna siiyey oo qurquruxda badan, yaana ku ciyaarin, yaana isku buuqinin, aan heysana nimankeena. Hadduu ninkaada kaa xun yahay, hagaajiso, waa hagaajisan kartaa ina. Waxaa lahay naag kasta ninkeeda ayadaas hagaajisato, si ayada kasoo dhigato. That's waa true. Adduwanaha, naagaha adduwanaha marka loo fiiriyo, naag aan ninkeeda soo xumeyn ama xumeynin ma jirin, ma jiro, laakiin ayagaa ka saareen xumaanta. Abaar hadduu cabtoo yahay, hadduu ciyaar suuq yahay, hadduu mooryaan yahay, waa laga saari karaa baa, waa la hagaajisan karaa wax fiican oo qurux badan. Hadduu foolxun badan yahay, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu cas yahay, hadduu madow yahay, waa la qurxin karaa. No quruxna waxba ma tarto. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo qurux badan, nimankiina si sharaf la oola noolaada. Nimanka aa isku buuqseen oo isla hadlaya jidadka, walaahi markii aad marto oo aragto wiilal isla hadlaya ama dhahay naagteeda soo ceersa, soo buuqso, bac madooba hoos u wato, waana xeer. Marka waxaan dhihi lahaa wiilal gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka si fiican oo loola dhaqdo, nimankiina heesta, nimankiina si sharaf loola noolaada. Asalaamu calaykum.